Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Dariga oo ay ku jiraan arrimaha ku saabsan caawa arrintii Enzo Fernandez maxay kusoo gabagooday baan eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrinta Rodri ee Barcelona. Waxaan eegi doonaa Osimhen iyo kooxda Arsenal. Arsenal oo weliba suuqa kala iibsiga si weyn ugu jirta. Hore Arteta waa soo darsaday, ka war niman qofka bini'aadamka dumar koob qaado bilaabo baash u macaato lacag hataa waa bixina. Waxaan eegi doonaa wararka kale ku saabsan suuqa kala iibsiga kooxda Barcelona, hanjabaada galabta Mbappe ee Barca. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo. Waxaan leeyahay Cristiano Ronaldo gabadhan intaan san dhan muxuu u adkeynaa? 10 sano ayay qaadatay ninkan intay ka rajeynaysa inuu guursado. Maalintuu guursanaya gabadha suu gala ma arkaysaa? Ronaldo waa la yaaban yahay gabadhii waraaka dhagax waa shub waa ka war. Cristiano Ronaldo gabadhii Georgina ahayd ee Messi la dhalatay tuu ku dhigay nina gabar kuma dhigin. Shilin adiga qaadanaysa mala wuri, waa ever aad la soo ordi doontaa wuri. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku ugu jiray, share tilaagta muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkan u gaarsiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waad asxaabta, maqaarkii baanu eegi doonaa caawa iyo Kamal Dariga. Toddobaadkanna waa guuleystayaasha maalinta Jimcaha ee abka Somali Fantasy weeyaan. Guuleystayaasha kan lacagaha ay ku kala guuleysa arkaysaan, weliba si automatic ah ayaa saacad ugu dambeysay Somali Fantasy usii daysay kulamada, yacni ugu yaraan 30 kulan oo isku xiga iyo saadaasha toddobaadlayaasha ah ee aad saadaalin karto si aad abaalmarin ugu guuleysatay jimco walba. Marka ku dhawaad 3 bil, 4 bil bay ku dhowdahay, dhalinyarabaa maalin walba ka cimaamata oo jimco walba abaalmarin ku guuleysta, ciyaaruhuna saadaaliya. Waa daawo oo ciyaaruhu waad daawanaysa, telefoonkaada ka daawanaysa, dhaladaad ku xiranaysaa, weliba abaalmarin baad ku guuleysanaysaa jimco walbo. Kuwana waxay ahayn saacad ugu dambeeyey oo ay ila soo wadaageen guuleystayaasha toddobaadka ee abka Somali Fantasy. Waayahay, bal ciyaaruhu habeenka kala iibsiga. Waaryahay niman yahow, meesha ka kaca. Kala iibsiga ma ogtahay waxaa ka harsan inuu xirmo, yacni 18 maalmood keliya baa ka harsan. 18 maalmood, 9 saacadood, 45 daqiiqo yaa ka harsan. Marka waxa weeyaan meesha ka kaca. Dadka qaar waa jiifteen. Arsenal oo kale saacad ugu dambeeyey waxa ay si toosa u aaday Leverkusen. War serious waxay ka doonteen difaaca Jarell Quansah, difaacii hore Liverpool bay ka doonteen. Waa serious. Inkastoo Leverkusen isku daysaa ninkan ay cishtaan, haddana ninkan Liverpool ayaa mar chance u haystay ninkan 70 milyan dib ugu ceshan karaan markii hore iyagu ka yimaado qorshe. Marka Liverpool waxay ku darsatay, okay, aniga dadka la mid eh yaa haddaan idin imaado 70 baa ninkan ku qaadanaya camal. Laakiin hadda isagu xataa uu ka dhacay sharciga heshiiska middaa u siinayay oo ay 70 ku qaadan karaan. Hadda haddii ay Leverkusen yirahdaan 90 aan ku rabnaa, Liverpool way 90 ku qaadataa, haddii kale ma helayaan. Mar bay laakiin yacni ay ku darsatay heshiiska, haddaan anigu kaa soo doonto 70 baan ku rabaa, aad igu siinaysaa? Ha baa layidhi, laakiin waqtigaa ka dhacay. Marka saa ugu dambeeya Arsenal Quansah la xiriirtay. Waa war serious maadaama Arsenal uu ka dhaawacan yahay Saliba. Bal hadduu kusoo biro, bal fiiri Arsenal difaacoodu ka daray buu noqonayaa. Waa lagu sheegay adiga Mbappe iyo dhaliyaal iyo Haaland iyo Harry Kane iyo Ousmane Dembele iyo Kvaradona iyo Du iyo dadka oo dhaliyaasha ah ciyaarta unbay kuu badin karaan, ciyaarta unbay kuu badin karaan mooyaane koob kuma qaadi karaan. Laakiin difaaca adag koobka ayuu kuu qaadaa. Waa hadalkii Ferguson. Isbe maxaad aragtay? Ma gool badan farinaya? Ma farinayn, laakiin difaacooda ayaa shub ahaa. Marka difaaca culus, difaac wuxuu kaa caawin inaad koob ku guuleysato. Waad aragtay sanadka lasoo dhaafay Arsenal weli sidii goolinta zero ugu yihiin ya, laakiin difaacooda ayaa ka saaciday koob inay ku guuleysa. Bal fiiri hadduu kuwan qayb ka noqdo, kolley Arsenal way bilowday wadahadalada, inkastoo Leverkusen diidan yihiin, laakiin kolley Arsenal way aaday saacad ugu dambeeyay Quansah oo Liverpool xataa mar amay dib usoo qaata lahaa. Waa serious warkaas allo ma aha. Xataa saacad waxaa lahaa warniw Arsenal ma keensan rabta miyaa lahay qof oo daafac dhexe. Mar waxay taageerayaashu ku fikirayeen Saliba cunugan yarka ah Salmon armaa yacni booskiisa lasii geliyaa, oo waxaa la yidhaha xataa saacad ugu dambeeyay waxaan arkay war sheegaya inaan amaha lagu fasaxayn wiilkan dhashay 2009-kii, xoogaa haneedna waa leeyahay, armaa meesha la istaajiyaa ayay war ku lahaayeen. Laakiin Arteta saacad ugu dambeeyay wuu hadlay xilal Arsenal saacad ugu dambeeyay lahaa oo Osimhen iyo kuwa kale ku maqan yihiin. Arteta maanu beenin in suuqa intaanu xirmin Arsenal ay wax shooga samayn karto oo ay ciyaaryahano kale ka qaadan karaan. Nimankan waa soo dhigteen war qofka haddii wax uu macaansado, koob qaadow uu bilaabo, waa iska wadaa. Ninkan uu ka dhaadhiciyey maamulka kooxda ugu sareeya, wiil fahmayana maamulka hadda kooxda ka ah, odaga koronka wiilkiisa ayaa kooxda markaan la socda. Odaga waa iska sport kaloo Mareykanka laga ciyaaro iska daba ordaa. Marka dadkan koob qaado way barteen.
Marka yacni lacag waa farinooyin. Marka Arsenal waqtigooda ku jiraan ay kubadda cagta ku maamuli lahaayeen. Arteta wuxuu yiri, mataqaana, war annaga hamigeena aad u weyn wuri macnaa oo suuqa aan ka leenahay. Waxaa jiro yiri positiono ama eri waxaa jira ay tahay inaan weli iska soo horumarino. Marka intaanu kala iibsiga xirmin wax badan baan isku dayna wuri, hamigeena waa weyn yahay wuri macnaha. Maxaad fahmi kartaa hamigeena waa weyn yahay? Arsenal garabna way ku maqan tahay, dhaliya xataa waa la sheegayaa, difaacada waa ka Quensa la leeyahay. Xataa ugu dambeey waxaa lala xirinayay Osimhen ayaa lala xirinayay oo Galatasaray ay yiraahdeen, war Galatasaray waar Nwaneri iyo Suka Daro Martinelli Osimhen igu cimaamadid. Osimhen rabitaankiisa 2023dii buu yiri waxaa riyadeedu ay tahay buu lahaa ka ciyaaridda Premier League. Si adag baan ugu shaqeynaya si aan u hubiyo yani inaan ku guuleysto riyadeeda Premier League mar unan ka ciyaaro yuu yiri. Marka ninkan riya ay u tahay Premier League oo Arsenal ma diidi doono hadday soo dalbadaanoo. Marka Arsenal weli dad badan waxay leeyihiin si aad Premier League u sii haysataan ood u difaacataan waa inaad mataqaanaa yacni la timaadaan dhaliye. Marka intaas waa Arsenal. Habeenka Arteta wuxuu ballan qaaday suuqan intaanu xirmin in wax kale kusoo maqan yihiin. Waana sida iga daacadda markaas idin sheegay, war Arsenal waa soo dhigatay wixii mucaaradnimo yar kasocdays gooni waa. Arsenal waa soo dhigatay oo suuqan xariif ay ku noqdeen. Premier League-na maanta wax walaa oo Roomba iyagaa ka jira, ummadda kaloo dhanba ash uma muuqdaan. City aan aadno arrintii Enzo Fernandez. Waxay u muuqataa City, anigaaba hadda warkaan duubayo 5ta galabnimo iyo 40 daqiiqo ya, marka 7da fiidnimo marka warkaan uu soo galay waa 7da fiidnimo loo dhow yahay. Ilaa haddana City wax dalaba ma dirin oo ku aadan Enzo Fernandez. Marka waxay ka dhigan tahay Man City ma qaadanayso Enzo Fernandez. Maxay wuxuu u arkayaa middan xujo. City waxay yidhahdeen annaga ciyaartaas xujada ma ciyaarino. Waxaa soo hadlay Arbacaa soo hadlaysaa, waxay leedahay Jimcada ninkaas aad qaadi weyso 5ta galabnimo UK, 7da fiidnimo Soomaaliya haddaad qaadi weyso, 120 milyan aad bixi weyso, maku siinayay waxaaga xujaan u arkaa bay yidhahdeen. City maxay yidhahdeen? Anaga ciyaartaas xujada ma ciyaarino, ma rabno. City marka gebi ahaan ilaa hadda wax dalban lagama hayo. Waxayna wararku sheegayaan City in ciyaartaas noocaas ayan ciyaarin. Weliba tababaraha Enzo Maresca galabta maruu ka hadlayay ninkan ay doondoonayso City, waxa uu yiri, wuxuu yiri kama hadlayo, waa ciyaaryahan koox kale u ciyaara. Uu ka gaabsaday arrintiisa, laakiin warar ayaa sheegaya in City aysan arrintiisa dhexgelin. Ilaa haddaba waxba ka harsan saacad iyo bara ka harsan ama saacad iyo dhowr 20 daqiiqo amaba ka harsanba halka saac lagu sheegay caawa markuu soo dhamaatay ninkayo. Marka Enzo macquul ma ahan, ma laga yaabo, ma badna ya. Mas halkan saac intaan waxaan edit gareynay anigu waxa weeyaan 30 daqiiqana waan ku duubaa, 30-ka waan ku edit gareeyaa. Marka intaan waxaa sameynaya 60 iyo barkay igu gaara warkaan markuu soo galayan qiyaasaha ya 5:40 baa la marayaa ya. Marka ma malaynayo ninka. Dhinac kale tababaraha Man City wuxuu ka hadlay arrinka Rodri yuu ka hadlay. Runtii waxa weeyaan guuldar ayuu qaatay. Waxay u muuqataa City inay isdhiibeen oo Rodri uusan kooxda joogayn. Garansiimanu bixin Rodri inuu kooxda joogay. Mar waxa Rodri ka war baa la ya waa ninka saacad ugu dambeeyay dunida ka yaabtay hambalnimadiisa. Waa ninkaas ka soo raacay diyaarad raqiis ah oo dadka shacabka ay raacaan. Waa ninka ku guuleystay World Cup-ka, Ballon d'Or, horyaalo fara badan ku guuleystay isku xiga oo City uu la qaaday. Waa ninka hambalnimadiisa dadka intuu iska dhex galay, koofi gashtay, iska soo raacay, Liverpool ka soo degay buu ahaa. Waliba diyaaradda raqiis ka soo raacay. Waxaadna ka arkaysa jirkiisa meelna inaanu tattoo kaga sawirnayn. Sidoo kalena social media ninkan uu shaqo ku lahayn gebi ahaanba ya. Tan tattoo-gana waxay caawinaysaa inuu dhiig baxsan karo. Waana nin deeq bixiye baa la yidhahdaa Rodri. Marka waa ninka sac ugu dambeeyey diyaarad shacab iska soo raacay, waa nin dadka isdhuldhiga oo yacni diyaarad gooni meeshuu ka soo raaci lahaa. Si uu halkan wuxuu u yimaada baa leeyahay runtii si u fududeeyo heshiiska uu ugu wareegayo ee Barcelona. Marka tababar wuxuu yidhi ilaa hadda, wuxuu yidhi suuq waa furan yahay, ciyaaryahana waan soo gadan karnaa, kuwan waan iibin karnaa, wax walbaa dhici kara wuri, micnaha waa isdhibid. Wuxuu kaloo hadalkiisa ku daray waanu arki doonaa waxa dhaca. Marka Man City waa iska caddahay inay Rodri iibinayso, laakiin weli gaab baa u dhexeeya lacagaha. Barca dalabka saddexaad bay soo diri doontaa. Dalabkii ugu dambeeyay 60 uu ahaa, Man City 80 ay ku rabaan, 70 waa lagu kala bixi karaa heshiiskan baa leeyahay runtii. Marka taasu waa taa. Wuxuu tababaru sidoo kale ka hadlay Savinho. Marka kaas wuu qirtay inuu baxayo. Savinho wuxuu yidhi maalin kamaanu qaybgelin tababarka, xoogaa yar buu iska xanuunsanaa. Kaas horta sidoo kale jiroolo waade ama dhaawaclana wuu yahay, mar wasibu u maqan yahay. Wuxuu yidhi maanta baan arki doonaa wuri tababarka hadduu imaanayo, laakiin waxaa dhici doona waan arki doonaa wuri. Marka labada nin Barca, maxaa la Man City ma hayaan. Dhinacan kale Barcelona, Sacuudi bay Barcelona war rasmiya waxay doonatay Luis Suarez. Waa another Luis Suarez. Hadda ka hor ba Barca waxaa usoo ciyaari jiray Luis Suarez oo Uruguayana, kamiisada iska garab ciyaaran, laacib uu ahaa.
Annada Luis Suarez bay dalbadeen. Waa ninkaas iska soo dhaafay 53 ciyaarood, 47 gool kulku lahaa, dhalis iyo caawin kooxda Lisbon. Wuxuuna noqonayaa Suarezkii saddexaad oo taariikhda Barca u ciyaari doona. Luis Suarez oo u ciyaaray 55 ilaa 61-gii Spain ahaa, Luis Suarez kan oo Uruguay ahaa ilaa 2004 ilaa 2020 u ciyaaray iyo ka kale hadda. Marka Barcelona waxaa la yidhi haddii Alvarez ay weyso, waa war rasmi ah, Luis Suarez bay doonan doonaan ya. Laakiin easy maahan baa leeyahay runtii in Sport ninkan ay Barca kala xaajooto, laakiin ninkan kaliya waxay rabi doontaa Barca haddii ay waayaan Alvarez. Alvarez uma muuqdo in la heli doono. Sacuudi tababaraha Barca waxaa lahaa wuxuu ka codsaday in loo keeno Alvarez, laakiin isla warkaas waxaa xiga war kaloo rasmi ah oo sheegaya in ay Lisbon taagan tahay Luis Suarez xagan iib nagama ahan. Marka waxaan isiri Barcelona wax dhib badan ah, dhib makaan haysta muxuu yahay? Kay doonataanba ma la helaay iyo ma la dhiibaay iyo maxaa loo dhahaa? Sidoo kale waxay yidhahdeen nimankan 80 milyan inaan keenina Luis Suarez kan ma qaadanayo. Marka intaas waa intaa. Saacad dambe waxaa la soo saaray Spanish Super Cup-ka sida la isugu beegmay. Waxaa la ciyaarayaa 2da ilaa 2da February ilaa iyo 7da la ciyaarayaa oo waan sugnaa. Sanad ugu dambeey Barcelona baa geedkan ku xariifsanayd. Barcelona Atletico Madrid isla ciyaari doona kulanka macnaha semifinalka. Real Sociedad iyo Real Madrid isla ciyaari doonaan, kadib ayaa final la isla ciyaari doonaa. Waxaa markaan lagu ciyaari doonaa Istanbul, Turkiga loo wareejiyay. Markan sanadii ugu dambeey waxaad arkaysay in koobku lagu ciyaarayay ee Sacuudiga. Marka Real Madrid cumaamad u fiican tahay, Sociedad ay kasoo baxaysaa, final ay ku joogtaa siday u badan tahay. Barcelona lagu in Atletico soo dhaafaan oo ayaantan Barcelona ku kibirtayba. Barcelona Atletico ku weerartaa waayadanba. Atletico ku kibirtay, waa kaas halaas la marsiinayo oo Alvarez loo diidayo. Isku jina noqonaysa qofka adigu garaacay maalin kasta, garaacay garaacay garaacay, isku jina noqonaysiin. Real Madrid Barcelona baa barbardhignaa ee ma barbardhignaa Atletico Madrid. Barca iyo Real basana isku aadan yihiin, saas waa. Laakiin Atletico labadooda waa inay saan ka ahaato xoogaa. Laakiin markii Atletico ay Champions League xataa kaa reebayso, oy markay ku qabato ku tumayso, oo xataa berigii Messi Champions League ay kaa reebayso, ee walaal isku jin baatiine ha lagu diiday Alvarez, maxaa noo dhibaysa annaga? Isku jin baad noqoteen, taas baana keenaysa inay kula ciyaaraan. Alcamuum nimankaasna soo dhaaftiin waayeen finalka markaas la ciyaartaano. Mbappe wuxuu laa mataqaanaa waa huwa wuri sanadkan sanadkeenii waa ya waxaan u soconnaa wuri sanadkan inaan ku guulaysano koobab, sida aragtidiisu tahay, maladiisu tahay. Mbappe lambar 25 baa la siiyey ninka la yihahdo Diomande. Waa lambarka finishna kusoo xamaashay, Rodrigona kusoo xamaashay, iminkuna Diomande ayaa qaatay. Cristiano Ronaldo warkaaga hayaa, waa ninka arooska waa guursaday, moogtahay. Tababarka si fiican baa loogu soo dhaweeyey. Weliba tababarka wuxuu yimaaday isagoo xiran farantiga arooska kadib markuu guursaday Georgina Rodriguez. Ya macnaha dad hataa waxay ka shaki qabeen aroos qarsoodiya dhacay baa la lahaa, adduunyada inkastoo wada shaacisay ya armaa weli aysan wax jirin baa la islahaa, laakiin baraha bulshada ku cadeeyeen. Iminkuna waa ka waxa lagu leeyahay arooska tababarka Nasar baa lagu soo dhaweeyey. Asagu waqti badan inuu lumiimo doonayo, 24 gool buu u jiraa inuu gaaro 1000 gool waayihiisa ciyaaraha. Marka waqti ma luminayaba, isbuucan inuu ciyaaro hore ka doonaya, Sabtida beri uu ku jiraa. Marka tababaraha Nasar iyo ciyaartooyga ayaa soo dhaweeyey. Weliba tababaraha Nasar Postecoglou oo tan maamuli jiray uu hambaliyey Ronaldo. Marka isagoo farantigii arooska xiran buu tababarka yimaadayo, waxayna beri la ciyaarayaan kooxda Fateh. Wuxuu yidhi: "Soo dhawow, hambalyo adiga iyo qoyskaaga, barako ayaan idin rajeynayaa," buu lahaa. Ronaldo seasonka lasoo dhaafay 30 gool ayuu dhaliyay 37 ciyaarood. Waa sababta ay tahay waxaan hore inuu ka leefayay seasonkan uu 1000-ka gool ku dhacayo. Ya waa ninka Sacuudi Pro League sanadka hore ku guuleystay. Waxay markii ugu horeysay 3 sano kahor kooxdan yimaaday uu koob bal qaadayo, kii ugu weynaana uu u qaadayo Sacuudi Pro League, Hilaal buu ku garaacay. Alcamuum Cristiano Ronaldo marka warka kale ee weyn wuxuu yahay, inkastuu faraanti oo arooska cadayn uu tababarku ku tagay, ninkan gabadhan oo Argentine oo Messi lalat waa wareeriyey. Dad badan waxay dhaheen: "War gabadhan waxay u qalantaa Ronaldo inaad u cumaamado maad guursatid." Waa tuu xataa ku xujeeyay, yiri: "Markan World Cup qaado un baan ku guursanaya." World Cupkii waa la waayay. Marka Ronaldo kolba waa mar kasta waa ku boodi jiray gabadha mugta shuqulgaal weeyaan, waxa nidaam ma laha, ciyaar saaxiibtin bay wada ciyaaraan, ilmo ku dhalaan. 10 sano ay ku qaadatay suu gabadhan beri beri u dhahayay. Ugu dambeyntii World Cup markuu soo waayay xataa wadan waa isii gadir rabay ee koobkii ma haya camal. Kadib macnaha iyaduu soo jilacsanaya, haddaad rabtaa waa guursanaa, laakiin waa inaan shuruudo sameynaa. Waxaa la sheegay Ronaldo gabadha uu guursaday 11-kii Agost 2026, xaflad gaar xataa uu ka dhigay, xataa arooska public kama dhigin, in yar ilmihiisa iyo markhaatiyaal bis uu wacay. Xataa familkiisa, hooyadii iyo walaalihii maanu joogin. Waana sababta xataa qaar isku leeyihiin armay familkiisa ka xanaaqsan yihiin gabadhan ninkan guursado. Hooyadii maanu joogin, inkastoo markii dambe ugu hambaliyeysay baraha bulshada, laakiin waxaa yaab lahayd in arooska ayna ka maqnayd hooyadii iyo walaalaha gabdhaha la dhasho dhan maynu joogin arooska. Kili arooska waxaa kasoo qayb galay caruurtiisa iyo markhaatiyaal unbaa joogay. Laakiin waxaa jira le runtii Ronaldo gabadha shuruudo ayuu ku xiray. Wuxuu yidhi: "Haddaad rabtaan ku guursado, shuruudahan ka soo baxa." Warqad bay kala qorteen, nootayuu geeyey gabartii ninkan.
Ninkan caadi maante, ninkan gabartii waa wadi nootay uu geeyey. Shuqulgaalku caadi maaha moogta. Ayaga markii la isfuro lacagtu waa la kala qaybsanaya, waxaas ma jiraano. Ninkan wuxuu yidhi haddii hadhow indhaha, macnaha wuxuu ka baqay Ronaldo, gabadhan hadda saan kugu waalwaalan i gurso gurso, hadhow armay isgidisaa oy furinba iyo afaara keentaa si mataqan lacag ay kaa samayso kale. Waa wadi nootay uu geeyey, dhagaysuu yidhi, hadhow aniga ina fure iyo kambalo ay keeni, haddaad furin keenta adileed bixi yiri, aniga hal shilin kuguma darayo. Nootay isla tagay, muxuu ka saxay mataqana gabadha arkan waa shub waa waraakan adkaa shuqlada kale saas ma aha de kan dhagax waan ku yiri. Gabadhii heshiis ayuu la soo galay oo notaaya, taasoo ka dhig wuxuu yidhi hantidii aniga aan shaqaystay ka hor guurkan anaa iskale, adina taad shaqaysatay arooska ka hor adaa iskale, wax nuska ima darsoonayaa uu yidhi. Ka wareen gabadhii waa sixday. Dad waxay leeyihin wallahi gabarta Argentina ee Messi la latay meeshaan waa lagu dhacay ay leeyihin, waa lagu boobay leeyihin runtii. Ya xataa arooskan wax faa'iido saas u fara badan kama helayso, xataa xag dhaqaale mustaqbalka, inkastoo kii ugu jecleed ay guursanayso, haddana shuqulada kii ugu jecleed uu guursanayo, haddana mustaqbalka waxoogaa fiican bay ka helaan yaa markii lagu kala tago meesha. Waa war serious oo warbaahinta caawi qorayaan adduunyada. Ninkan marka gabadha inuu nootaay la tagay, arooska wuxuu ka dhacay macnaha gurigiisa oo uu ku iibsaday lacag dhan 30 milyan. Goobtii lama leyn goob kale bay ahayd. Xataa afar markhaati wacay oo meesha joogay. Marka baash meesha ugu xiisaha badneed marka waxay ahayd Agoosto 10, hal maalin ka hor arooska, Ronaldo iyo Georgina waxay tageen meel nootaayo ah oo Lisbon ku taala. Halkaas warqaday ku kala qorteen. Hadhow warqadaas ayaa lagu kala cadayn doona haddii lacala la kala tago waa mustaqbalka. Hantida Ronaldo uu lahaa ayay ahayd guurka ka hor, waxay ahaanaysaa hantidiisa ala soo kala qortay. Hantida Georgina ay lahaydna gabadha waa shaqaysataa, iyada unbaa lahaan doontaa. Marka guurkooda si automatic uguma dhigayo dhammaan hantidooda inay wada leeyihiin. Warbixintu ma cadaynayso mustaqbalka maxaa dhacay haddii la kala tago, maxaa dhacay, gabadha maxay helaysaa. Wararka qaar waxay lahaayeen bil unbay heli kartaa iyo guri, laakiin wax badan oo dhaqaalihiisa ma qaadan doonto. Waa sidii waa tii macnaha Hakimi, waa tii gabadhii markay istiri kala taga, ninkaan lacagta ka qaaday, war maxaa igu qoran akoonka ebro, macnaha habartey la haysto, macnaha akoonkaas ku qoran anima balihiba. Waxa weeyaan gabadhii shax buu u degay, wuxuu hadhow kugu kibri kartaa uu isiri, macnaha si hantida loo kala qaybiyo. Wuxuu yidhi dhageyso, hantideeda anaa iska lahaanaya. Wuxuu ogyahay ninkan gabagabo 2 sano kadib banooni ka fariisanayo, wixii aniga markaas aan shaqaystay ka hortaa anaa iska leh, diyaar ma ku tahay? Hay tiri, waa ku galaasaas. Waxa weeyaan marka mustaqbalka lama oga waxa dhici doona markii ay furiin timaado. Gabadhan waxaa la tilmaamaya wax badan meesha ay ka heli doonin, wax hadda lacag la shaqeeyo wax sidii laga yeeli doono lama sheegin midda, laakiin ka hor hantida Ronaldo uu soo tabcay asaa lahaanaya, kalama qayb ma la qaybsan doontaa leeyahay runtii. Midda kale, arooska waxyaabaha laga socon waxaa kamid ah magacyadu lama bedelin. Aroosyada qaar ee shuqulada wadamada qaar, qofka gabadha waxay magaceeda aabeed uu bedelmayaa, familka dhinaca kale ayay raacaysaa odaygeeda ama ninkeeda. Laakiin waxaa la arkayay qoraalka Ronaldo documentigiisa lagu arkayay ama arooska lagu arkayay Ronaldo iyo Georgina magacyadooda inay sii wadan doonaan, oo Georgina magaceeda isticmaali doonto, Georgina Luis Rodriguez Hernandez. Alcamuum familku laakiin maka dhex kaxstaa lisleeyahay, maadaama hooyada arooska imaan weysay yaa iyo walaalihii la dhashay Hugo, Elma iyo Katia, armaha buuq meesha ka jiraan waa lisleeyahay. Waa Ronaldo oo seasonkii 25aad kubadda cagtu sii ciyaari doona weeyaan ninka kan yaa 25 sano ay sikan u tahay banooni uu ku jiro odaga. Coma iyona Dilab bay soo dalbadeen oo weeryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea waa ku dhuwaraasataa ninkan iska fasaxan baa laga yaabaa, xilli jalab ay hor u qaateen xiriirka fiican baa leeyahay. Waa serious warkan, inaadan Dilab qaataan waa laga yaabaa. Xataa todobaadkan Fabregas wuxuu ku yimaada kooxda Arsenal, indhaha wuxuu ku dhuftay Dowman, wuu kaftamay, wuxuu yidhi mataqaana warkan waa igu fiicnaan lahaa Arteta yaa. Wuxuuna u sheegay Dowman in mustaqbal ifayo uu haysto. Dowman Bukayo Saka iyo Madueke booska ka haysta ya, marka kaas hataa ugu ficnaan lahaa ilmaha iyaga haruuriyaan, laacibina ka soo saaraan. Arteta iyo Fabregas kumana soo gaarin waayahoodii kubadda cagta Arsenal. Arteta wuxuu Arsenal yimaaday 16 maalmood kadib markii Fabregas kooxda ka baxay, laakiin todobaadkan iska hor yimaadeen, inkastoo Arsenal rigooryaal ku badiyeen. Spence wuxuu noqday cayaaryahan Nerazzurri. Milanna waa ka Nkunku iyo kuwa kale kooxdu ka saaray, kii macalinkii Manchester kasoo tagayay Milan yimaaday. Ya waa dhiblo moogtahay. Caawa waxay ku beegan tahay habeenkii aan yaabnay kubadda cagta laba lugaal ciyaari jiro, COVID-19 ay jirin oo Barcelona hal kulan 2-8 laga dhaliba, laba kulan dil ciyaar lama qala dhala la isleeyahay Barcelona. War qof bini aadam jawaasaas waana sababta u xumeyd berigaas COVID-19 ka hal kulan knock out in laga dhigay ciyaaru aad ku xumaayeen. Halkii habeen nimanka intay burbureen kolba xataa afar bay maraysa kambiya koowaad waa la yaabay. Messi xataa kolba in lasoo bariyo, Messi waa ku bariyana soo laabaya, maxaa laga laabanaa, waa la dheeriya camal sideeda loo xiriday. Yaa wuxuu mataqaanaa Hansi Flick maanta ku dhahay anigu Barca waan jeclahay. Coutinho iyagu ka maqnaa, amaahda ugu maqnaa, Lewandowski waa legend ay ku qoreen, 4 sano la joogay aa ku baashaalay, sideedaa la geeyay. Habeen xun bay ahayd daacadii. Nabadgelyo.